Kulan wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada nagala socotaa meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse oo helay fursadii ugu weyneed abid oo aan horay usoo marin madaxdii iyaga ka horreeyey ee dalka Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo soo bandhigay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab iyo 24kii saaci ugu dambeeyey goobo muhiim ah oo ururadaasi ay gacanta ku hayeen sanadihii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen inay ciidamada gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca kale, kacdoonkii shacab oo iyadana ka curtay gobollo kale oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya oo ka digay magaalada Baydhabo xilli ay madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo wasiirkaasi aysan isku fiicnayn, islamarkaana madmadow uu soo kala dhexgalay kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilka ugu sarreeya uu ku guulaystay, iyo sidoo kale magacaabistii golaha wasiirada oo si weyn Cabdicasiis Laftagareen uu u dhaliilahayey, iyo dowladda federaalka oo naftirkeeda dhaliilo weyn usoo jeedinaysa Cabdicasiis Laftagareen kadib heshiiskii dalka Etoobiya uu la galay iyo ciidamada dalka Etoobiya ee kusoo qulqulahayay maamulka Koonfur Galbeed. Waa kuwa shakhsiga loogu hadalhaynta badan yahay ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee soo hoyey guulaha taariikhiga tan iyo intii uu bilowday kacdoonka shacab, islamarkaana uu ka curtay gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabelle. Diyaaradii ugu horreysay oo gargaar sida ayaa gaadhay goobaha ururka argagixisada ee Shabaab laga qabsaday, iyadoo maalin ka hor uu ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu amar ku bixiya hay-adaha gargaarka iyo guddiga abaaraha iyo musiibooyinka sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi in la gaadhsiiyo gargaar bini'aadanimo, iyadoo welina ay socoto dadaalada dowladda federaalku ay ku garab istaagayso shacabka ay saameeyeen abaaraha iyo dagaalada lagula jiro ururada argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya warkeena kaga bogan doontaan, waxaana istuuriyahay ula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waxaana soo dhow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Santaag.
Aynu ku bilownay, Wacanow, tan iyo intii kacdoonka uu ka curtay gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud, bal maxaa ugu dambeeyey? Ciidamadu maxay soo bandhigeen? Deegaano intee dhan ayaa laga qabsaday ururada argagixisada? Maxayse tahay fursadda dahabiga ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay heleen oo aysan helin madaxdii ka horreysay ama dowladihii iyaga ka horreeyeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Santago. Tan iyo inta uu curtay kacdoonka ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana bulshadu ay haatan garatay danteeda, maadaama dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ay beelaha iyo weliba qabiilaadka qaarkood ay ku kala jabnaayeen iyo weliba madaxda dalka ugu sarreyso, waxaa soo baxayso tan iyo intii haatan dagaalka uu qarxay inay shacbigu ay ogaadeen meesha danta ugu jirto inay tahay dhanka dowladda iyo weliba in ay dhinaca ururka Al-Shabaab tahay. Mar haddii dadkii shacbigaa ee ururka ay ku dhex dhuumaalaysanayeen dantoodina ay garteen oo ay ka arkeen inay dowladda Soomaaliya ay tahay midda ayadu danta ugu jirto, oo Soomaaliya oo maanta dowladda oo dalkeeda nabada oo inta afarta garshe wadanka ay ciidamadu ku sugan yihiin oo maamulku ay gaadheen, in ay waxay kali tahay Soomaalidu u baahan tahay ay tahay in kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan in gebi ahaanba maanta deegaano aan 13 sano wax gaariya uunsan gaarin in maanta dadku ay gaarigoodii iyo bajaajtoodii iyo weliba waxi ay ku tegi karaanba intay ku tagaan ay kusoo laabanayaan nabad ayagoo ah. Dhanka kalena, Santagow, deegaanada la qabsaday haddii aynu tirino, gobolka Mudug oo kelita waxaa laga qabtay in ka badan toddoba deegaan oo ururka Al-Shabaab ay 13 sano ka arriminayeen. Dhanka gobolka Hiiraanna gebi ahaanba deegaanadii ugu dambeysay maanta ayaa laga saaray, markii laga reebo ciidamo iyagu goroleynayo oo yacni jabhadeynayo oo meel ayn haysaninba, yacni wax magaalo ay haystaan aysan jirin oo ku dhufo ka dhaqaaq weerar qaaday, markii laga reebo in ururka Al-Shabaab gebi ahaanba gobolka Hiiraan laga saaray, taasi oo uu ku mutaystay bilo dahaba in la guddoonsiiyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Jeyte, oo isagu ahaa shaqsigii bilaabay abaabulka ka dhanka iyo la dagaalan ka dhanka ururka argagixisada Al-Shabaab. Ee dhinaca kalena gobolka Baay oo isagana dagaalku uu ka curtay saddexdii beri ee u dambeysana dagaallo xoogan ay ka socdeen, maanta waxaa lasoo bandhigay in ka badan afar deegaan ama afar degmo oo ka tirsan gobolkaasi in gebi ahaanba ciidamada ay gacanta ku dhigeen. Santago, waxaa xusid mudan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inuu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argagixisada Al-Shabaab. Waxaan ogeyn ayadana in horey dagaalka uu horey furimaha hore ay u joogeen taliyaha guud ee ciidamada dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhiga iyo weliba gudoomiyaha gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Galguduud. Dhammaantoodba waxay ku sugnaayeen furimaha hore ee dagaalka lagula jiro, taasi oo dhiirigelin u noqotay dhalinyaradii Soomaaliyeed ee iyagu isku xilqaamay inay ururka Al-Shabaab la dagaalamaan, islamarkaana ay ka saaraan deegaanadooda. Gebi ahaan maanta dhulka aadka u tirada badan ee ciidamadu ay xoreeyeen, hadday noqoto ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, waxaa haatan u suurta gashay ama ay ku naaloonayaanba nabad buuxdo dadkii laga yani deegaanadii ururka Al-Shabaab laga xoreeyey. Halkaasina maanta dowladda mudane ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisa oo isagu shalayto uu shaaciyey in gargaar degdega la gaarsiin doono goobaha dagaalku ay ka socdeen, islamarkaana dadkaasi ay dhibaatooyin ay ka mid tahay 5tii sane ee u dambeysay roob la-aan ay halkaasi ka jirtay oo abaaro kala duwan ay dadku ay halkaasi yani ay gebi ahaanba xoolihii ay ka dhamaysay, dhanka kalena dagaalku uu ku habsaday. Waxa uu sheegay inuu gargaar degdega uu halkaa gaarsiin doono. Diyaaradii ugu horreysay ayaana ka degtay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Halkaasina maanta waxaa lagu soo bandhigay ciidamo aad u tiro badan oo laga soo qabtay ururka argagixisada Al-Shabaab iyo weliba saraakiil iyo amiiro ayagu u qaabilsanaa dhanka qaraxyada weliba iyo dhanka toogashada iyo qasaasta. Si kastaba haatee, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ammaan iyo weliba bogaadin ayay u dirayaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed. Laakiin arrintaasi waxaa gebi ahaanba hal bacaad lagu lisay ka dhigay ciidamada AMISOM ee ku sugan waddanka Soomaaliya oo ayagu marnaba rabin in waddanka Soomaaliya ay wax nabada ay ka curato, islamarkaana aan ogeyn inay waddanka ku sugan yihiin muddo gaadhaysa 15 sano, islamarkaana wax ay ka qabteen aysan jirin. Ayaa guulaha intaa tirada badan ee ciidamada Soomaaliya iyo weliba ciidamada shacbiga Soomaaliyeed ay gaadheen in ay gebi ahaanba ka dhigayaan kuwa ay iyagu horseedeen. Horey waxaa ciidamadaasi loogu xaban jiray inay qayb ka yihiin weerarada ururka Al-Shabaab ay ka geysanayaan gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba qaraxyada dhulka lagu duugayo. Si kastaba haatee, arrintaasi ummadda Soomaaliyeed maanta way u kala caddaatay, waxayna ogaadeen inaysan dan ugu jirin ciidan shisheeye oo haatan ku sugan waddanka Soomaaliya, hadduu noqdo kuwo ka imaaday waddan kale oo Soomaaliya ama hadday noqdo kuwo ka imaaday wadamada jiiraanka ee sida Kenya, Ethiopia iyo weliba dalka Jabuuti.
Waa hagaag. Dhinaca kale, kacdoonka shacab saraakiil ayaa horkacaysa. Waa kuma sargaalka baraha bulshada qabsaday, islamarkaana shacabku ay sida weyn u hadalhayaan ee guulaha ugu badan soo hoyey ee lagula jira ururada argagixisada Shabaab iyo Daacish?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sargaalkani waxaa weeye guddoomiyaha gobolka Hiiraan, islamarkaana ah shaqsigii bilaabay kacdoonka iyo weliba abaabulka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Horey shaqsigani waxa uu xilkan yani ama abaabulkanba horey ugu soo jeediyey dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin wax la qaata ayuu waayey ra'yigan abaabulka shacbiga ah. Laakiin haatan waxaad moodaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo horey loogu ammaanayey inay ahayd iyadu tii ka saartay deegaanada gobolka aan dhehe gobolka Banaadir oo dhanba ururka Al-Shabaab xilligii hore ee xilka uu hayey, islamarkaana lagu tuumayey inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey samaynta isteedyada iyo maamul goboleedyada dalka uu ka kooban yahay, ayaa la qaatay fikirkan ah in shacbiga la abaabulo, islamarkaana hub iyo saanad iyo weliba caafimaadkaba laga kabo. Dhanka kaleeto, shaqsigani wuxuu ka helay taageero aan innaba iyadu hoos loo dhigi karin, islamarkaana aan la qarin karinba dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu deeqday booyadaha shidaala iyo weliba baabuurta qafilan ee xabaddu aysan karin iyo weliba laanguruusale iyo weliba ciidamo ka tirsan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Waxaan ogeyn dhammaanba xuduudda dheer ee dowlad deegaanka Soomaalida uu la wadaago gobolka Hiiraan ilaa iyo inta laga gaadhayo degmada Qurac Joomo inay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay ururka Al-Shabaab halkaasi kula dagaalamayeen, ilaa iyo haatanna ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Markii intaasi laga reebo, si kastaba haatee, maanta ammaanta iyo weliba bogaadinta ay u hayaan gobolka ama dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan, waxaad moodaa in Cali Jeyte uu noqonayo nin haliyey ah, islamarkaana geesi ah, una qalma xilka ugu sarreeyo waddanka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay wasiiro iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Wagaag, dowladda federaalka kacdoonka shacab sidee ayay uga faa'iidaysatay fursadani dahabka ee aysan helin mas-uuliyiintii iyaga ka horreeyey ama dowladihii iyaga ka horreeyey? Midda kale, sidee ayaa looga faa'iidaysan karaa kacdoonkan shacab ee hadda taagan? Sideese kula muuqdaa xaaladan hadda ka taagan gobolada Bakool iyo Bay iyo sidoo kale gobolka Hiiraan iyo Mudug?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kacdoonka shacabka ee ka curtay guud ahaan dalka Soomaaliya ma aysan helin fursadan dahabiga ah dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba dowladihii hore ee ka horreeyey, islamarkaana shacbigu saan hore kugu sheegayba waxay u kala jabnaayeen labo oo qaybo ka midaba waxayba si Ay aaminsanaayeenba in ururka Al-Shabaab waxay ku dagaalamayaan iyo ururada argagixisada guud ahaan geyiga Soomaaliyeed ka dagaalamaya waxay ku dagaalamayaan, islamarkaana ay ku jihaadaan iskuna qarxinayaan ay tahay mabda diineed. Arrintaasi oo gebi ahaanba haatan la realize garaystay ama la ogaadayba in arrintaasi waxba aysan ka jirin oo dhiig Soomaaliyeed ama dhiig ummad Soomaaliyeed oo muslimiin oo la daadinayo aysan ahayn diin Ilaahayna loogu dhowaanaynin. Si kastaba shacbigu haatan waxaad moodaa in ay kacdoonkan aad mooda inay si weyn oo la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab, islamarkaana aan ognahay in deegaanada aadka u ballaaran aan sheegnay ay ayagu yihiin kuwa xoreeyey kana dambeeyey in xornimada intaa leeg laga gaadho ururka argixisada.
Wagaag wacana. Ugu dambayntii, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya wuxuu soo gaadhay magaalada Baydhabo ee caasimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli Cabdicasiis Laftagareen iyo dowladda federaalkuna xidhiirhkooda uusan fiicnayn oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen, oo ka dhashay magacaabistii golaha wasiirada oo Cabdicasiis Laftagareen uu tuunsan yahay inaan maaragtay ama uu ku dhalisan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuusan kala tashanin cidda u matalaysa ama ku matalaysa wasiirada maamulka Koonfur Galbeed dowladda federaalka. Bal wasiir TikTok maalmihii ugu dambeeyeyna wuxuu ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka gobolada dalka Soomaaliya, ayuu kolba meel ka degayey, waxaana naftigiisa uu qeyb ka ahaa kacdoonka shacab iyo sidoo kaleeto in dhiirigelin uu sameynayay ciidamada dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Shabaab iyo Daacish. Bal tegitaanka wasiirka iyo sidoo kale khilaafkii Cabdicasiis Laftagareen iyo cilaamintii naftirkeeda mas-uuliyiintii sarsare ee dowladda federaalka qayb ka ahaa, islamarkaana maalmo ka hor ku dhawaaqay maaragtay badbaadada maamulka Koonfur Galbeed iyo inay dagaal ku qaadi doonaan Cabdicasiis Laftagareen, xaggee ku dambeeyey? Wasiirkase safarkiisu muxuu yahay, muxuuse ku salaysan yahay?
Aad baa u mahadsan tahay. Saan hore kugu sheegayba, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxay ku sugnaayeen furimaha hore ee ururka argagixisada lagula dagaalamay, islamarkaana waxay ku sugnaayeen gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduud. Safarkan wasiirka gaashaandhigga waxa uu ku qotomaa laba arrimood oo ah: mid, in gebi ahaanba madmadowgii u dhexeeyey Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba Cabdicasiis Laftagareen in halkaasi lagu dhaafo. Arrinta kelita ee haatan la rabo in laga faa'iidaystana ay tahay kacdoonka shacabka ee gebi ahaanba haatan gaadhay gobolka Baay in lasii ballaariyo guud ahaan gobolka Koonfur Galbeed ama maamulka Koonfur Galbeed ay isla wada qaataan shacabka, ciidanka iyo weliba ciidamada militariga dalka Etoobiya halkaasi ku sugan. Dhanka kaleeto, waxaan ognahay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed haatan uu ku sugan yahay furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argagixisada. Waxaana ognahay inuu ku sugan yahay gobolka Baay. Halkaasi waxaa gaadhay ciidamo aad u tiro badan oo ka socdo dalka Etoobiya oo ay ka mid yihiin ciidamada Liyu Booliska, ciidamada ee maleeshiyaadka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada maleeshiyaadka gobolka Afdheer oo xuduud la leh goboladaasi aanu sheegnay. Dhanka kaleeto, dagaalkan ka dhanka iyo kacdoonkan ka socda guud ahaan ama ka curtay dalka Soomaaliya waa mid horseedi kara in gebi ahaanba cagta la mariyo ururada argixisada ku dhumaalisanayo guud ahaan goboladaas oo aanu sheegnay. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga waxaa la filayaa inuu gaadho furimaha hore ee dagaalka lagula jiro ururka argixisada Al-Shabaab.
Aad baad mahadsan tahay daawadaal, idinkana waad mahadsan tihiin. Wararkeena xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha kacdoonka shacab iyo sidoo kale dagaalada xoogan ee lagula jiro ururada argagixisada ayaa jab ka gaadhay ururka Shabaab iyo Daacish. Wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Tan iyo kulantin dambena waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.